Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Ismaaciil Muqdishu ka soo qoro, waxa uu leeyay laba masjid baa jira. Midi wuu igu dhowiyo, khudbadda jumcaha waxa lagu akhriyaa af Soomaali, bisinkana wuu siraystaa, hoos buu u dhigaa. Midna wuu iga durugsan yahayoo af Carabi baa lagu akhriyaa khudbadda, bisinkana kor baa loo qaadaa, laakiin ka soko waan dhaafaa. Ma ku tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, bisinkana hoos baa loo dhigi karaa, korna waa loo qaadi karaa. Axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam labadaba way ku soo aroortay. Weliba waxaa sii saxeexsan kuwa sheegaya in hoos loo dhigo. Lagama tegi kara bisinka, ee hoosna waa loo dhigi karaa, korna waa loo qaadi karaa. Taasi waa qodob. Khudbadda af Carabi in lagu akhriyaabaa fiican, laakiin haddii aan ummaddu fahmayn af Soomaali baa lagu akhriyaya. Marka waad ku tukan kartaa kaaga soke iyo ka shishe labada kolbaa kaad heleesho. Fardows Cabdi Jigjigay ka soo qorto, waxay leedahay salaatuleylkaan tukadaa, laakiin marka wakhtigu cidhidhiga igu noqdo intaan waagu baryin ka hor baan witriga ka gaadhsiiyaa. Salaatuleylkii miyaan soo qalaynaya mise saasaan ku daynaya? Jawaabtu waxa weeye witrigaasi wuu kugu filan yahay. Witriga midh baa u yar, saddex baa ku xiga, shan, saasaa loo wadaya. Marka saddex ragcadood haddii aad ka gaadhsiisay intaan waagu baryin way kugu filan yihin. Witriga iyo salaatuleylkuna waa salaad habeenkii la tukado oo sunno ahuun, marka waanay kugu filan yihiin. Qayb ka mid a haddaad la timaado, kol haddaad midh ku dambaysiisid, shan, saddex, intaasaa fiican inaad tukato markuu qofku degdegaya ama wakhti aanu haynin. Intaan la seexanna waa la tukan karaa, marka lasoo tooso salaada subax ka horna waa la tukan karaa. Marka witrigaasi wuu kugu filan yahay habeenka aad gaadhi kari weydo tiradii badnayd. Salma waxay ka soo qortay Germany, waxa ay leedahay marka aan foolanayo waxaa dhacda biyaha soo horeeya, ilmihiina muddo kadib buu dhashaa, muddaanan markaa tukanin salaadihii, iyadoon dhiigba araga biyahaasuunaan arkayay, maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye mar haddii aanad dhiiggii dhalmada arag weli daahir baatay. Biyahaa kaa yimi waxay ahayd un inaad ka istijooto oo aad ka weysaysato salaadii tukato. Marka dhiiggu kuu bilaabmana dhiiggii dhalmadaa bilaabmay, daahir ma ihid, salaadihii waad joojinaysaa. Marka jawaabta waxaynu kusoo ururinaynaa salaadihii kaa tegay wakhtigaa aan dhiig kaa imanin ee xoogaaga biyaha un aad arkaysay soo celi. Marka daahir noqoto ayaad soo celin doontaa insha Allah. Marka axkaamta had iyo jeer cibaadada ku saabsanna inaynu wada barannaa waa waajib. Weliba hooyooyinkeenna iyo hablaheenna wixii gaar usii khuseeyana inay qaataan oo culimada ay ka dhagaystaan oo iyagu isu faa'iideeyaan waa waajib, si cibaadadeennii ay nooga ansaxdo. Ila cibaadadiibaa cilmi u baahanay, caqiidadii iyo cibaadadiiba cilmi ba u baahan yihin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmi yeelabaa nebiga lagu yihi caqiidada ka hor. Marka dahaarada siduu qofku naftiisa u daahirinaya, maryihiisa u daahirinaya, guriga u nadiifinaya, maxaa shuruuday leedahay, maxaa nijaasa, arrimahaasoo dhan inaynu barannaa waajibaadkay ka mid tahy. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shayga aanu waajibku dhammaystirmayn ilaa isaga la helo in lala yimaadaa isna waa waajib. Raxmo Burcay ka soo qorto, waxay leedahay waxaan tukadaa aniga oo niqaaban, golofisna ku gashan gacmaha, ma sax baa? Ma sax maaha. Markaad tukanayso gacmahana bannee, wejigana bannee. Nebigu wuxu uhi waxaa la faray 7 xubnood inaan ka sujuudo: wejiga, labada gacmood, labada jilib iyo labada faraha. Markaa waa inaad wejigiina bannayso, gacmihiina bannayso. Iyagu sida raajixa cawro maaha, in la asturaa waa sunne. Marka salaada bannee insha Allah. Cabdulxakiim Sweden buu ka soo qoraa, wuxuu leeyahay muddaa waxaa jirtay intaan weysaysto ayaanan cagaha maydhin, markaa salaadaha miyaan soo celinaya? Sababo jira awgood baanaan u bixin waayo, oo shaqadiibaa u baahan kabahan buurhkee culus inaan ku taagnaado oo aanan bixinba, maxaan yeelayaa? Manuu sheegin inuu masaxo shalabaadada iyo kabaha iyo waxaana muu sheegin. Jawaabtu waxa weeye waad soo celinaysaa salaadaha, waayo arkaantii weysada qayb ka mida baad ka tagtay, oo weysada tiirarkeedu waxa u horeeya niyada, waxa ku xiga xubnaha uu Qur-aanku cayimay in la maydho, waa wejiga, gacmaha, masaxaadda madaxa iyo cagaha.
Wa arjulakum ila alkacbayn bay aayaddu leedahay, ilaa kuraabaha maydha cagihiina. Cagihii maad maydhin, tiirarkii salaada mid baa kaa maqan, may ansixin weysadaasi, salaadaasina may ansixin. Insha Allah, Allah kuu fududeeyo, waad soo celin doontaa. Cabdiraxiim Muqdishu ka soo qoray, waxa uu leeyahay muddan guriga ku tukanayay, markii dambaan ogaaday in meeshaan muddaba u tukanaya aanay xaggii qiblada ahayn, salaadihii miyaan soo celiyaa? Jawaabtu waxa weeye maya, soo celin maysid. Aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, Ilaahay baa wuxuu leeyahay meesha la idiin jeediyaba ama aa u jeesataanba waa wejigii Ilaahay. Qofka xaaladaha qaarkood baa loo saamaxayaa meelaan qiblada ahayn inuu u tukado. Mid ka midii waa tan, oo waa markuu qofku intuu dadaalo moodo halkaa qibladii ee halkaa uu u tukado, way ugu ansaxaysaa salaadu, sida aayaddaas sheegayso. Marna waxa weeye kolkaa qofku uu dagaalka ku jiro, kayfiyada la ydhaha kayfamaa amkan, ee dagaalka la islaba rogayo, dhinaca markaa awooddu u siiso ama fursaddu u saabaxdaa unbuu u tukanaya. De kalena waxa weeye qofku marka uu safar ku jiro ee gaadiid uu fuushay, mathal diyaaradiiyo wixii lamid ah, ee uu salaad sunna ah tukanayo, dhinaca uu jeedaa buu tukanaya. Marka xaaladii mid ka mida weeye, soo celin maysid insha Allah. Waxaan se ku lifaaqi lahayn intaasoon baraarujin lahayn, raggu waajib waxa inay masjidka tagaan oo aanay guryaha ku tukan, waa faral. Markaa guriga mar dambe ha ku tukanina, masjidka kuugu dhow insha Allahu gaadh. Salaada masjidka lagu tukadana siduu nabigu xadiidka saxaaxa inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, 27 darajay dheer tahay salaada guriga lagu tukado. Macnaheedu waxa weeye qofka masjidka ku tukanaya ka kale bil buu kasii horeeyaa, record intee leeg buu dhigayaa xagga kaydka marka la eego. Marka wax kayd badanna waynu doonaynaa aakhiro Ilahay uu nagaga difaaca naarta, jannadana inagu geliyo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.